Dhabar xanuunka la sheegayo laba nooc uu kala baxaa oo ku dhici karaa. Mid waxaa la yidhahdaa arthritis, osteoarthritis, midna waxaa la yidhahdaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo reer Kenya ayaan rabaa aad inaan u salaamo. Marka xigta waxaan rabaa ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalkaba inaanu sheego hal week hadda kabacdi waa joogaa. Bisha 1-ga Oktoobar waxaan rajaynayaa, hadduu Alla idmo, inaan Muqdisho aado. Hadduu nafta Alla ii daayo, Muqdisho ayaan tegayaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba meel kasta aad joogtaan, bisha 1-ga wixii kabacdi ah waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Soomaaliyay, waa noo iman kartaan meel kasta aad joogtaan, waad noo iman kartaan, meeshaasaan ku sugnahay. Wax alla waxaad sheeganayso faa'iido unbaa lakala gaari doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa intaas inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Markaan intaas ka baxo, caawa waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dhabarka. Dhabar xanuun fara badan Soomaalidii aad iyo aad buu ugu farabatay. Dhabar xanuun, dhabar xanuun, dhabar xanuun. Marka dhabar xanuunka waxaa weliba markuu qofka yar yahay waxa u keeni karaa waxa weeyaan nafaqa xumo, calcium, vitamin D iyo waxyaalahaas. Haddii nafaqada iyo vitaminada hadday kaa maqan yihiin, dhabar xanuun wuu keeni karaa dadka yaryar. Dhabar xanuunka la sheegayo laba nooc uu kala baxaa oo ku dhici karaa. Mid waxaa la yidhahdaa arthritis, osteoarthritis, midna waxaa la yidhahdaa rheumatoid arthritis. Osteoarthritis waxaa la yidhaahdo waxaa jira dadka dhiigkarka qaba, kuwa sababka laga hayo, kuwa kelyaha laga dhaqo, kuwa beerka laga hayo, wuu ku dhici karaa waxa la yidhaahdo osteoarthritis-ka. Khaasatan kuwaas haddee waxba kama qaban karaan. Haddii dawadooda regular ay u qaataan, si fiican u qaataan, u imaan maayo osteoarthritis-kaas ama arthritis-kaas. Laakiin waxaa jira dad ayaga laftigood oo isku keena. Waxaa culeyska, dadka culeyska mataqaana, cayil badan dadka saaran, kuwaas ayaga ayaa sababay. Maxaa dhacay? Cayilka culeys badan ayaad dhabarka saaraysaa. Marka adigoo lagugu talagalay 60 kiilo ama 65 kiilo, haddii 80 ama 100 aad tahay, haddee dabcan dhabarkaaga dhibaato ayaa qabanaysa. Dhabarka keliyana maana, simanka iyo jilbaha laftigood dhibaataa gaaraysa. Marka cudur kale oo waxaa jira la yidhahdo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis qofka 7 jirka ilaa 80 jirka ugu iman karaa. Cudurkaas dawow leeyahay, laakiin adiga wax aad ka samayn kartid malaha. Difaaca jirka uu ka imaanaya, immune system. Rheumatism ayaa la yidhahdaa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, tuf ama riix baan u naqaanaa. Cudurkaas hadduu ku haleelo, dawuu leeyahay. Dawadaas abadiyan aad qaadanaysaa, ammaan baad ka helaysaa, laakiin abadiyan dawada waa inaad qaadataa oo chemotherapy la yidhahdo. Laakiin ninkan osteoarthritis-ka ama arthritis-ka oo cayilan, haddii uu cayilka yareeyo, dawana uma baahna, xanuunkii lugaha iyo jilbaha iyo dhabarkaba waa ka tegaya. Laakiin haddii cayilkaaga uu sidiisa aad wadato, waa lagaa dejin karaa xanuunka, laakiin markuu kaa dego, daawo waa abadiin adeer inaad qaadataa. Haddii dawada aad iska daysid ama aad ilaawdid, xanuunka uu kugu soo noqonaa. Ogow, xanuunka wax baxaya maaha osteoarthritis. Marka Soomaalidan waxay u moodaa haddii ayaamo cirbada aad siiso oo dawo aad siiso ay bogsadaan bas waaye, waxba uma baani. Waad u baahan tahay dawaad u baahan tahay iska cunaysa aan la dhaafi karin, laakiin xanuunka ammaan baad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay dhabar xanuunka si fiican ha laysaga fiiriyo, si fiican ha laysaga daaweeyo, daawadana waa muhiim.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.